Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgalka ciidanka xoogga dalka, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ciidanka dadka deegaanka ah ee loo yaqaan Macawiisley iyo saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka oo ka dhacay deegaanka Juuxaay oo hoostaga magaalada Guulan ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay 88 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa halkaas. Wasiir Cadaala ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Juuxaay. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay howlgalka intii uu socday in hal askari uu ugu dhintay ciidanka dowladda, halka afar kalena ay uga dhaawacmeen, kuwaasi oo lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay howlgalka kula wareegeen saanad ciidan oo noocyo kala duwan leh. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa ugu mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo jooga deegaanada ay ka socdaan dagaalada, isagoo ugu baaqay dhalinta ka tirsan Al-Shabaab inay dowladda isku soo dhiibaan.
Waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guullane, halkaasoo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey, muxuu ahaa, ay isku uruursanayeen dhulka hawdka ah oo isku dayayeen in ay isku qariyaan. Howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn. Ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku uruursaday oo isku dayayey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku uruursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Howlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambayntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Inta uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Waxaa runtii meydadku ay isugu jiraan qaar la arki karo oo la aqoonsan karo oo ilaa hadda 32 ka mid a ciidamadu ay ku ururiyeen goob gaar ah oo loogu talagalay. Waxaa kaloo ciidamadu ay dhulka hawdka ah oo runtii dhul yaro ballaaran ah ay ka ururinayaan ilaa hadda oo ay ku jiraan inay ururiyaan meydadka kaleeto oo qaar badan oo ka mida runtii aanay suurtagal ahayn in la aqoonsado. Waxaa kaloo jira dhaawacyo fara badan oo soo gaaray maleeshiyaadka khawaarijta ahaa oo meesha ay ku sugnaayeen ay ahayd meel hawda oo go'doon ah oo runtii ay adkayd inay helaan jid ay uga baxsadaan ciidanka qaranka iyo taageerada muxuu ahaa caalamiga ah oo ay helayaan. Marka waxaan xaqiijin karnaa geeridaas khawaarijta soo gaartay iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah, iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumanayaan ama ay ku hoos dhinteen. Waxaa kaloo runtii Ilaahay mahaddiis ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halkaa ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hirshabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay muxuu ahaa deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan ku soo dhammaaday. Intii howlgalku uu socday.
Waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shahaadadiisa ha u aqbalo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga rajaynayno inuu siiyo caafimaad deg deg ah. Intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan in ay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Waa u hambalyaynaynaa nafuurnimadooda iyo geesinimadooda. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan kaloo runtii mahadcelin iyo bogaadin u diraynaa saaxiibbada caalamiga ah ee nagu garab taagan in aan ka badbaadinno dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna khawaarijta horarka ah ee duulaanka ku ah. Waxaan leenahay iyagana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab istaaggiinna. Soomaaliyana waa idin xusuusnaan doontaa.
Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.